Madaxweynihii hore Iiraan Axmed Najaad oo mar kale rabay in uu u tartamo talada madaxtinimada dalkaas ayaa laga diiday musharaxnimada jagadaasi. Shirka Golaha Ilaalada Dastuurka Iiraan ayaa ansixiyey murashaxiinta u tartamaya doorashada madaxtinimada ee dhici doonta Axadda soo socota, iyagoo oggolaaday lix murashax oo uu ka mid yahay afhayeenka baarlamaanka Iiraan iyo shan musharax oo kale. Wararka ayaa sheegaya in liiska murashaxiinta la ansixiyey kadib markii ay meel mariyeen guddiga ka kooban 12-ka xubnood, kuwaas oo ka tirsan Golaha Ilaalada Dastuurka Iiraan, waxa aanay hoos yimaadaan hogaamiyaha sare ee Iiraan Ayatollah Ali Khamenei. Murashaxiinta ay goluhu oggolaadeen ayaa waxaa ka mid ah Maxamed Bager Gelibaaf oo ah afhayeenka baarlamaanka Iiraan, oo loo yaqaano inuu ka mid yahay siyaasiyiinta ku ad adag arrimaha hogaamiyaha sare. Saciid Jaliili, diblomaasi hore iyo xubin sare oo ka tirsan Golaha Ilaalada Dastuurka. Mohsin Rezai, taliyihii hore ee ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan. Cali Risa Zakani, xildhibaan hore iyo madax ka tirsan xarunta cilmi baarista siyaasadda Iiraan. Amiir Hossein oo ah xildhibaan sidoo kalena ah dhakhtar caafimaad. Murashaxiinta la diiday ayaa waxa ay kala yihiin Maxamuud Axmed Najaad, madaxweynihii hore ee Iiraan 2005-tii ilaa 2013-kii. Sababta loo diiday ayaa waxaa lagu sheegay in uu ku eedaysan yahay inuu ka soo horjeestay hogaamiyaha sare Ayatollah Ali Khamenei dhammaadkii xilkiisa. Waxaa kale oo loo haystaa inuu si adag u maamulay kacdoonkii 2009-kii ee loo yaqaanay Dhaqdhaqaaqa Cagaaran, taas oo sababtay rabshado iyo dhimasho badan. Cali Larijani, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka 2008-dii ilaa 2020-kii, ahna siyaasi khibrad leh. Waxaa la rumaysan yahay in sababta loo diiday tahay in uu xidhiidh dhow la lahaa madaxweynihii hore ee Iiraan Xasan Ruuxaani, oo loo arkayay inuu yahay dhexdhexaad. Eshaaq Jahangiri, oo hore u soo noqday madaxweyne ku-xigeen sannadihii 2013-kii ilaa 2021-kii ee xukuumaddii madaxweyne Xasan Ruuxaani. Waxaa loo diiday sababo la xidhiidha inuu ahaa qayb ka mid ah maamulka dhexdhexaadka ah ee Ruuxaani. Haddaba Golaha Ilaalada Dastuurka ayaa sheegaya in murashaxiinta qaarkood lagu eedeeyey inay sameeyeen ficillo ka dhan ah hogaamiyaha sare Ayatollah Ali Khamenei, taas oo aan la aqbali karin. Murashaxiinta kale ayaa lagu eedeeyey inay xidhiidh dhow la lahaayeen maamulkii hore ee dhexdhexaadka ahaa oo aan la jeclayn siyaasadiisa. Doorashadan ayaa imaanaysa xilli Iiraan ay wajahayso cadaadisyo dibadeed iyo xaalad gudaha ah oo cakiran, taas oo ka dhalatay cunaqabataynta caalamiga ah iyo khilaafaadka siyaasadeed ee gudaha. Doorashada madaxtinimada Iiraan ayaa muhiimad weyn u leh jihada mustaqbalka siyaasadeed ee dalka, iyadoo murashaxiinta la oggolaaday ay u badan yihiin kuwa ku ad adag siyaasadda iyo maamulka. Doorashadan ayaa noqon doonta mid xiiso leh, iyadoo la saadaalinayo in saamayn weyn ay ku yeelan doonto mustaqbalka siyaasadeed iyo jihada ay qaadan doonto Iiraan. Golaha Ilaalada ayaa mar kale muujiyey awooddiisa ku saabsan soo xulidda murashaxiinta, taas oo muujinaysa heerka saamaynta Khamenei ee siyaasadda dalkaas. Wixii warar dambe ka soo kordha waxaad kala socon doontaa halkan, adiga oo nagu soo biiraya. Mahadsanid.